Dagaal ba'an oo afka ayaa ka dhex qarxay Israa'iil iyo Khadar, kadib markii Khadar lagu eedeeyey in ay tahay dowlad argagixiso ah. Weerarkii 7dii bishii Oktoobar lagu qaaday Israa'iilna mas-uuliyaddooda ugu badan ayagoo ay qaadayaan. Khadar ayaa arrintaas si la yaab la oga falcelisay, isla mar ahaantaasna garnaqsi iyo eedeyn waaweyn usoo jeedisay Netanyahu. Netanyahu oo markii hore saarnaa buur qarkeeda ayay Khadar waxay u sii dhoweysay tilaabo kale meeshii qarka ahayd ayaa la leeyahay. Labadaa qodob ayuu barnaamijkeenu daaran yahay, daawadayaal. Waa subax Khamiisa, taariikhduna ay tahay 25-ka bisha koowaad. Waxaad daawanaysaa Brit Somali TV. Magacaygu, haddii markii u horreysay ood ila kulantay ay tahay, waa Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Barasho kaliya laaba ayaan hawada kuu soo marinaynaa. Waa barnaamijkeenii caanka ahaa iyo subax wanaagsan Soomaali Maxamedey. Qodobadaas ayaanu ku qaadaa dhigaynaa. Daandaansiga waxaa bilaabay Netanyahu kadib markii uu hadalladan soo socdo oo ka dhan dowladda Khadar uu yidhi. Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in ay dowladda Khadar ay markaas leedahay awood ay Xamaas ku saarta cadaadis, kaas oo maxaabiista lagu soo dayn karo, hase yeeshee ay ka gaabisay, wax weynna aysan ka qaban. Waad ogtihiin Khadar inta ay u martay iyo maaragtay say gundhiga ugu ahayd, way noo soo socotaa, ayuu ku eedeeyey. Netanyahu oo hadalkiisi sii wata ayaa yidhi: "Haba yaraatee wax kalsooni anugu Khadar kuma qabo." Hadalkan ayuu Netanyahu yidhi xilli markaas uu la fadhiyey kulan xasaasiyana la qaadanayey guddiga dadka eheladoodii looga haysta Gaza ayuu sidaas ku yidhi. "Ma iga maqasheen," ayuu yidhi, "anigoo Khadar ka hadlaya ama buunbuuninaya? Khadar iyo UN-ta iyo weliba," waxa uu yidhi, "Red Crossku waa isku mid oo aragti mida ayay naga qabaan." Intaa kuma uusan ekaysana. Hadalka Khadar aadka uga caraysiiyey ayuu waxa uu ku sheegay ayaa waxa uu yahay niraahde inuu Netanyahu yidhi waaba caqabad iyo mushkilo dowladda Khadar meeshay joogta oo waxaan ka socodsiin weynay. Hadalkaas ayuu Netanyahu yidhi. Hadalkana saxaafadda ayaa baahisay, gaar ahaan channelka Israa'iil laga leeyahay caanka ee ugu weyn ee Channel 12 loo yaqaano ayaa baahiyey. Dad badan waxay leeyihiin arrin laga soo shaqeeyey oo qorshaysan oo in la qarxiyo la rabay ayay ahayd, sababtaas ayaa saxaafadda loogu yeeray hadalkaana markaa loo yiri. Waxaa noo soo socota garnaqsiga iyo weliba sida Khadar doorka weyn ay ka qaadatay arrimahan iyo siday u hadashay, oo dowlad Carbeed oo saa u hadasha waayahan aanaan maqal goordhow. Hase yeeshee Netanyahu waxaa isla markiiba u hiiliyey oo garab istaagay Bezalel Smotrich, ninka la yidhaahdo oo ah markaas wasiirka maaliyadda Israa'iil, ayaa waxa uu yidhi Khadar waa dowlad argagixisaa. Kow, hoosta ka xariiq. Khadar waxa uu yidhi waa dowlad argagixisaa, kow. Laba, waxa uu yidhi waa mid argagixisada maalgelisa. Saddex, waxa uu yidhi mas-uuliyadda ugu weyn ee weerarkii 7dii bishii Oktoobar dowladda Khadar ayaa iskale. Reer galbeedkuna waxaa looga fadhiya, ayay yidhaahdeen, inay Khadar culays saaraan si ay u soo daayaan maxaabiistii. Na halkan inaan dul istaagno waa daruuri dhowr qodob. Kow, Khadar wuxuu ku eedeeyey inay yihiin argagixiso ama argagixisada ay markaa dhaqaalo siiyaan. Brit Somali TV waxaan idiin soo daynay ugu yaraan ilaa saddex barnaamij oo mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub, Josep Borrell, uu ka mid yahay, oo uu yiri Netanyahu ayaa ururka Xamaas dhaqaale muddo badan siinayey si markaa Falastiiniyiinta loo kala dhantaalo oo markaas divide and rule loogu sameeyo, ayuu yidhi, oo markaas West Bank kuwa jooga ee Daanta Galbeeda jooga iyo kuwa jooga Gaza marnaba aysan inta u midoobinin ayatiinkooda oga tashan. Intaa Netanyahu ayaa ka shaqaynayay. Ninkan waxa uu ku eedeynayaa dowladda Qatar inay iyadoo argagixiso tahay, meesha siyaasiyiin Israa'iil u dhashay ama Jewsha ay leeyihiin Israa'iil Netanyahu ayaa arrintan muddo weyn garwadeen ka ahaa. Macnaheedu maaha Khadar inaysan Xamaas lacag siinin, laakiin waxay iyagu samaynayeen ayay Khadar ku eedeynayaan ayaa la leeyahay. Smotrich oo hadalkiisii sii wata, kana mid ah xubnaha ugu awooda badan xukuumadda haatan jirtay, islamar ahaantaana ugu xag jirsan, ayaa intaa waxa uu ku daray, waxa uu yidhi maalinta dagaalku uu bilowdo, hoosta ka xariiqa ayuu yidhi, waxaan idin xaqiijinayaa maalinta dagaalku uu dhammaado oo Qaza dagaalkeedu soo dhammaado, haba yaraatee cirbad caaradeed oo saamayn ah ama galaangal ah Khadar inaysan ku yeelin doonin Qaza ayaan ballan qaadaya, ayuu yidhi. Intaasu waxay ahayd hadalladii Israa'iiliyiinta xaggooda. Khadarey, maxaa tiri ayaad iweydiinaysaan. Nacnac uma baahnin. Khadar, warkeeda nala soo gaar. Waa idin maqlay, saaxiibayaal, raalli ahaada. Subax wanaagsan. By the way, meesha naga daawanaysaa nala wadaaga. Aad baan ugu raaxaysanaa markaad tirahdaan Gaarisan jooga, Baydhabaan jooga, Burcaan jooga. Warkiina waa ku diirsanaa, waa idin soo dhaweynaynaa. Haddaad nagu cusub tihiin, fadlan channelka rukunta si aan waxba idin sheegin, annaguna idin weheshano. Waa hagaag. Haddaba Dr. Majid Al Ansari oo ah afhayeenka xukuumadda dalka Qatar ee arrimaha dibadda ayaa markuu arrintan arkay ayuu ka jawaabay. Dabadeedna karbaash aan caadi ahayn ayuu digada kaga dhigay. Oo luqadda dhalinyarada ka raali ahaada. Waxa uu yidhi hadalkan ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Israa'iil marka koowaad waa irresponsible, waa midaan baxilkasba ahayn oon waxba xeerinaynin oo xusuustiisu iska yar tahay. Taariikh ayuu soo wadaa iyo waxa dhex maray. Isla mar ahaantaasna waxa uu baabi'inayaa, ayuu yidhi, in markaas saamaynta dadaalkii faraha badnaa ee aanu soo wadnay ee lagu badbaadinayey naf ayuu arrintaanu burburinaysaa. Oo Israa'iil waxaa lagu door xulayaa in uu Netanyahu uusan doonaynin in markaas nabad la helo, xabaddu joogsato, maxaa yeelay asaga laftigiisa ayaa markaas Israa'iiliyiinta kusoo jeesanaya. Qaybta dambe ayaan u tegi doonaa. Waxa uu yidhi waa mid aan mas-uuliyad lahayn, waa hadal laga yaqiiqsiyoodo, isla mar ahaantaana xilkas aan ahayn, burburinayana dadaalkii dheeraa iyo waddadii qodxahalaydaan usoo marnay in nafaf la badbaadiyo ayuu burburinaya, ayuu yidhi. Waxa uu hadalka Netanyahu ku yahay, ayuu yidhi, caqabad rasmiya uu ku yahay mediationkii, wadaxaajoodkii aanu muddada dheer wadnay ayuu caqabad ku yahay, si uu markaa asagu u badbaadiyo mustaqbalkiisa siyaasadeed, oo dan cid kale kama lahan. Sabab kale oo waxaan u samaynayaana habaynaatee ma jirto. Political careerkiisa ayuu doonayaa inuu badbaadsada, ayuu yidhi, oo xaaladdu jiq ayay ku tahay. Dr. Maajid oo hadalkiisii sii wata ayaa intaa waxa uu ku daray: inta aad ka walwalaysid, inta aad culayska saaraysid, ayuu yidhi, waa Netanyahuye, intaad culayska saaraysid dowladda Qatar siyaasadeeda iyo xiriirka istaraatiijiyadda iyo ku dhisan aragtida fog oo aanu la leenahay, raalli ahaada, la leenahay dalka Maraykanka, intaad ku mashquulaysid, ayuu yidhi, waxay ahayd inaad garatid waxa adiga hortiminta kuwana, Netanyahu, oo ah sidii hostageka loo soo dayn lahaa, naf iyo maalna loo badbaadin lahaa. Oo waxaad tahay, haddaan si kale u nidhaahno ama macnayno, waxa kaa lunsan waxa hortabinta ku leh oo waddo kale ayaad qardajeexday, ayuu yidhi. Meeshii la rabay inaad diiradda saartidna annaga ayaad nagu canaananaysaa ama nagu eedaynaysaa inaanu xiriir la leenahay Maraykanka, midkaasoo istraatiiji ah, fikrad qodo dheer ku salaysan ay ka dambayso iyo markaas saamaynta annagu aan caalamka ku leenahay. Khadar waa dowlad yara, laakiin waa powerful. Khadar iyo Maraykanku waa is yaqaanaan. Waad ogeydeen ayaga iyo Taalibaan inay xafiis halkaas uga fureen, muddo dheer oo la wada hadalsiinayay. Dad fara badan oo dunida is haysta ama diriirsana dhexdhexaad ayay muddo dheer u hadleen. Si kastaba ahaatee, ma garanaysid ayaa lagu yiri, waa la karbaashaya, ma garanaysid ayaa lagu yiri waxaa hortabinta ku leh oo muhiimka ku ah. Intaad niyadsamid ku qaadan lahayd hawsha muddada dheer aanu soo wadnay ee bilaha ah, taas oo sababtay, ayuu yiri Dr. Maajid, taas oo sababtay in 100 qof oo Israa'iiliyiina lasoo daayo 7dii cishe ee dagaalku uu joogsaday, annaga ayaa gundhigu ahayn, buu yidhi. Maxaad adigu qabatay? Waxaynu la shaqaynay, ayuu yidhi, dhammaan institutionada Israa'iil ayaanu la shaqaynay, oo wasaaradaha kala duwan sida sirdoonka, amniga iyo kuwa kale ayaanu la shaqaynay, ayuu yidhi, si arrimahaas oo ay suurtagalaan. Waxaynu ahayn lafdhabartii arrintan xalka u raadinaysay. 100 qof ayaa laguu soo daayey oo maanta lagaa haysan karay. Sidoo kale waxaan gundhig u ahayn, ayuu yidhi, shacabka reer Gaza maanta inay helaan raashin aysan horey u haysanin iyo daawo iyo biyo iyo waxyaalaha nolosha asaaska u ah. Dowladda Qatar ayaa garwadeenka ahayd, ayuu yidhi. Adigu maxaad qabatay? Wixii hortabinta kuu lahaaba garan maysid. War ninku caadi maaha. Hadalkiisii asagoo sii wata ayuu waxa uu yidhi, ayuu waxa uu intaa ku daray in ay daruuri tahay in wada hadalladu ay sii socdaan, isla mar ahaantaana dowladda Qatar ay markaas Hawsha ay wado ee shariifka ah iyo doorka ay ka qaadanayso ay markaas meesheedii laga sii wado si loo badbaadsho naf fara badan oo ay ka mid yihiin shacabka reer Gaza iyo weliba kuwa Israa'iil. Su-aasha isweydiintana waxa weye, saaxiibayaal, halkan waa la kala baxay, laakiin inaan idin siiyo daqiiqad yar ah, wax yar oo background ah. Karliga maxaa kulaylka ka keenay bay Soomaalidu tiraahdaa. Netanyahu maalinta Jimcaha soo socota waxaa kusoo socota maxkamaddii ICJ-ga oo la rajaynayo in markaas aysan Israa'iil aysan waxay ku faraxday aysan kasoo baxaynin. Hostagekii ama dadkii maxaabiista laga haystay 3 bilood uu ku guul daraystay inuu soo daayo. Xamaas oo weli awood u leh inay dagaalanto oo madaafiic la dhacaysa. Afar, pressure gudaha ogaga imaanaya gudaha iyo dibadda, culays ogaga imaanaya, cadaadis. Shan, haddii dagaalku uu joogsado, asaga iyo wasiirka gaashaandhigga waxaa sugaysa baaritaankii 7dii bishii Oktoobar waxii dhacay, ayagoo ay saameynta ay markaa mas-uuliyaddooda qaadanayaan. Daraasad dhowaan la sameeyey, 80% shacabka reer Israa'iil kalsoonidii waa kala noqdeen Netanyahu, oo waxa weeye waa nin xaaladiisu meel adag ay marayso. 80% hogaamiye waaye kalsoonida shacabkiisii. Waxaad garan kartaa meesha xaaladiisu ay marayso. Waxaa intaas kuugu dheer saacadihii u dambeysay in 21 askari isku maalin laga dilay. Warar kale waxay sheegayaan 21 maahan, 24 weeye. Intay doonaanba ha ahaadaane, waxaa sii badanaysa dhaawaca iyo dhimashada ciidamada Israa'iil. Dagaalkii ayaa daba dheeraaday, dhaqaalihii ayaa dhulka galay. Intaas iyo in ka badan oo isdul saaran ayuu Netanyahu garbaha u saaran, buurqalkeena waa saaran yahay. Khadar ayaa haatan sii dhoweysay ayaa la leeyahay. Waa tan leh waxa keliya uu doonaya waxay tahay in uu siyaasadiisa, mustaqbalkiisa siyaasadeed uu ku badbaadsho arrintan. Waxa weeyaan ma doonayo ninkaanu in maxaabiis la soo daayo, caqabad ayuuna ku yahay maxaabiis la sii daayo, oo dagaalku inuu daba dheeraado, maxaabiis la waayo, xafiiska inuu sii joogo ayay u sahlaysaa. Su-aasha isweydiintana waxay tahay, Maraykanka iyo Sacuudigu halkan door weyn ayaa uga bannaan. Sacuudigu hadduu Khadar la safto oo uu yidhaahdo Khadar ayaanu taageersanahay iyo waxa ay sheegayso, Israa'iilna waa kasoo horjeednaa, doorka Khadar ay ka qaadatay shariifka ee la doonayo in la wiiqo ama markaas la hareer mariyo meesha uu lahaa iyo munaasabadiisii waa kasoo horjeednaa hadduu yidhaahdo, xaaladdu jiq ayay kusii noqonaysaa. Waxaa kuusoo haray Joe Biden iyo Maraykanka. Doorasho ayaa kusoo wajahan. Asaga iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iilna aad ayay usii kala fogaadeen waayihii dambe, gaar ahaan bartamihii bishii November ilaa ay haatan mar qura ayay wada hadleen. Waad ogtihiin maalintii loweyna waa tii bahal dharbaaxaaho Joe Biden lagu yiri oo la yiri two state solution haba yaraatee ma ogolin. Biden waxay u eg tahay baa laleeyahay inuu raaci doono dantiisa gaarka oo ah inuu dib usoo noqdo doorashada, arrinta Netanyahuna uusan garab istaagi doonanin. Dhanka kale waxaa laleeyahay lobbyga Israa'iil ee dadka u ololeeya Israa'iil ee Maraykanka jooga awood badan ayay leeyihiin, oo odayga xubin aan caadi ahayn ayaa la hayaa. Haddaba saaxiibayaal, wixii kusoo kordha kaaliska.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefankaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay kasoo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefankooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa.
You can now download MyRemit app from Google Play.